Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Xasan oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Casiis ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, taasi oo ahayd mid lagu shaacinayay musharax u taagan qabashada aqalka hoose ee doorashooyinka dadban ee la filaya in dhowaan ay ka qabsoomaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay musharax Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo ay ku tilmaameen shakhsi hal abuur aragti fogna leh, mashaariic badan oo arrimaha bulshadana ka fuliyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
2007-dii ilaa 2009-kii wayba madaxa ku nagaday African Development Bank ya wakiil ku ahay, Soomaaliya wakiil ku ahay. Wayba saas oo kale ahay la taliyaha guud ee hay-adda amase wasiirka maaliyadda Soomaaliya dowladdii kumeeldeerka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee dalkaha marti. Dadweynaha sharafta leh way meelo ku dhadhansado kortaana in taariikh mugle meelo taan ama walla taabado koro bilabati babahama gariyaasu lere walla taabado koro meelo ku muuqata. Marka way siin ku rajeeyay in walbadan geeka Cabdirashiid Xasanow, Cabdirashiid Xaaji Xasanow Manuur isin barate.
Salaam bacdishe may sharafnimaha geedka intuunaasin kula qayb galno musharaxa oo habandhig ku ahay musharaxnimadiisa xildhibaan. Runtii Cabdirashiid intaa tasiibishay inta laka sheegay in badan aan weheliida 99% dadka la qaybsaday walowsa sheega u dhan way hayaan aqoon-yahanada. Walowna geedka mambarkuna roojiin wali ahaa magaagaas aqoon-yahanada yaa ka daba dareerna sida hatiisan dheegasan beela intaas mara gaal iyo hilibla kacaami marna ma koyn.
Kiibaloo murashaxa madileer kunahaw mankijan hadhawaayan walaalkan Cabdirashiid diaspora malfadaw beengu gabar malfadaw beengu tolka ba dhalay gabro dadka kumid ay kursigana dadka markii ama ilaahay la ilaahay kusaka 51 20 kumid ah go'aamiyaan lanki on aragan ama taasna hele.
Musharax Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu ka codsaday beesha uu kasoo jeeday inay siiyaan codka kalsoonida si uu ugu matalo aqalka hoose ee dhowaan la filayo in la doorto, isagoona uga mahadceliyey soo dhoweyntii Baydhabo ay ugu sameeyeen beesha iyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan gooniga eh oo reer aawkay eh markale wala ka codsaday inii booskan oo anoo musharaxan eh waana iskubo kalsoonina iska qobo isiyana ya ka codsaday walaalnigay, ehelkay, adeeraday, reer aawkay, reer Leysan. Khudbaday ma badan omosh may hayti runtii ma qiyaaso kartaan runtii farxaday mana sugaana ana nololay macnaha reer aawkee horsurmaas walwarsadaas waa fursad tii inka horeyti tii inka damboyti ya nagada doonto. Anna diyaar maqan okoy meelo ini aan walgadada ini aan dadlaalo haddii la ii sharafa ahlan wasahlan, haddii kale mar kastaba ahlan wasahlan.
Magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay waxay martigelinaysaa siyaasiyiin u hanqaltaagaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka loogu tartamayo labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Musharax Cabdirashiid Xaaji Xasan Manuur ayaana ka mid ah musharaxiinta u hanqaltaagaya in codka kalsoonida ay ka helaan shacabka wax soo dooranaya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Radio SBC, Baydhabo.